iyo been inuu ilma kaaga dhalo. Walaalay, gabaray, lugahaada isku kaloos garay. Maraykanaa joogaa iyo Yurubuu joogaa, ninkaan ma jirto. Maraykan iyo Yurub dad joogaan shaqa taginaa jirtee. Lugihiina xirta. Nin ilmaha kula biilayo, shaqa tagayo, kirada kaa bixinayo, wax walba kaa bixinayo guurso. Lacagta adaa raadin kara, iyadoo kuma soo raadinayso. Share gareeya barnaamijka. Naa walba yaysa dhihin nin six pack laan rabaa, nin six pack laan rabaa, nin dhisan baan rabaa, nin waxaan rabaa khatar ah, nin waxaan rabaa wax walba maaragtay isiinaya, nin waxaan rabaa khatar ah, nin maaragtay oo dhisanaan rabaa. Nin dhisan maba shaqo tagaba. Nin dhisan oo murqadaysta wallahi USA shaqo tegin. Aqligiisoo dhan wuxuu ku aqli yahay inuu saas u socdo, inuu saas u socdo, maarata iska dhiga balaayo, rocket camal inuu iska dhiga, saas u socdo. Naagaha Soomaaliyeedna ma aqaan. Anigaan Gurceela, naagtan cimaamadayo, midka six pack gale ma wax gooni uu leeyahay? Ka six pack gale ma wax gooni uu Rasuul yaqaano inuu waalidkiisu roon yahay, qofkaasaa janno galaya. Laakiin nin saan u soconaya, caloosha lacayaara oo saan iska dhigaya, maanta u malayo inuu balaayo samaynayo, waxba ma haayo. Wallaahi use waxba ku soo gelinayn, wallaahi use koobiya kuu shubaynaan kuwe. Naftiisana wax uma qabanayo, dad dhalana wax uma qabanayo, adduunka naagu guursana waxba uma qabanayo. Saas dadka u soconaya, saa iska dhigaya, saa dadka iska dhigaya. Runtaa inii sheegaya, shaqataga, shaqataga, gabdhahana kaalmeeya, khayralaani siiya. Hore iga soo qabay kuleeyahay. 40 qof oo share iyadoo la gaarinayo kuleeyahay, qof laba gacanta soo taaganaya. Dadka aan la yaabo waay dadka shareka ma yaqaanaan, like-ga ma yaqaanaan, followga ma yaqaanaan, wax dhiirigelin lagama helo. Qof walba gacanuu iska soo taaganaya. 40 qof ayadoo share garay anuu barnaamijka qof ma soo qabto. Ama cirka gal ama bood ama maanta oo dhan wareegso. 40 qof markay share ku dhufato kabacdi aan guestiga fura. Aniga dadka ila socdaa yaqaana. Habar kasta tee gacan soo taagato, hore iga soo qaba kama yeelo. 40 qof iyo oday kastoo calool weynaha kama yeelo, iyo cunug kastoo sarqaana. 40 qof oo share markii la gaaro ayaan barnaamijka bilaabaa. Mar kale ma bilaabo, hore kama soo qabta dadka aniga. Runtaa inii sheegaya, gacmaha iska daalinina, waxba guestiga ha soo gelinina. 40 qof oo share sameeya. Sagaal qof baa taagan, 37 qof baa ku jirta, sagaal qof keliya share garaysa. Bal xaasinimada noocaasa ka war, xaasinimada noocaas tuu qof walba wuxuu ku leeyahay: "Gurceelo, waan ku taageeraa, inaan kula sheekaystaan rabaa. Gurceelo, isoo qabo." Lagama yaabo. 40 qof oo share markay bilaabato aan anigu qabtaa dadka. Ruleka qolkan waa inaa baratiin. Ma aha qolalka cawrooyinka iyo balaayada looga sheekeeya, khaniisiinta iyo waxa isdubaynaya. 40 qof oo share ku dhufo, wax aan kaa faa'iida, adna wax iga faa'iid. Isoo qaba markaa leeda, adna favor waa inaa ii samaysaa, favor waa inaa ii samaysaa. Marka anigu soo qabanayo, hore iga soo qaba kaama yeelayo. Qof Hawiya oo share garaynaya ma arkaysa. Inta share garaysa waa Daarood. 11 qof baa share garaysa. 11kaas qof oo share garaysa waa Daarood Ismaaciil. Qof Hawiya maba share gareeya, waaba dadka ugu xaasisan. Qolkii waxay ka soo doonaan ma aqaan. Habeen dambaa rabaa kurtood inaan iska block gareeyo. Wax ay isoo geliyaan male, waa ii soo fadhiistaan: "Gurceelow, Gurceelow, Gurceelow." Waxaan ahayn iguma soo saadiyaan. War Gurceel meeshaan nin culusaa soo galay. Nin culus miya? Warsheekh ninkaan nin culusa. Abuyaalow qolkiisa 1 million ma gaara miya? Nin culusa 1 million gaari waayo. Xaggee jooga aniga? Nin culus oo dadka ka qosliya oo macnaha wax walba sameeya ayaa 1 million gaari lahaa. Nin culus Gurceelo, Gurceelo 12 aan yaa Allah ku gaaray rabaa inay share gareeya barnaamijka. Anugu hore inagama soo qabanaye, guestiga waxbaa isku daalinine. Wallaahi Hawiye oo dhan in la block gareeyo waa ku dhowdaa. Waxaad madax yara aan kitaab Hawiyaha inaan block gareeyo, habraha xunkaa subaxii igu soo kalaayo, odayaasha xunkaa igu soo kalaa, inaan block gareeyo u dhowdaa. Wallahi naag walba waxay ku leedahay isoo qabo Gurceelow. Naag walba waxay ku leedahay Gurceelow isoo qabo, abow isoo qabo, waa ku taageeraa. Maa share garaysi qolka? Maa 40 qof oo share gaarsiis? 40 qof oo share ah maa gaarsiisiin? Ilaah baan ku dhaartay, nin culus 1 million ma gaarin, Cabdullahi Buurana 1 million ma gaarin. Balaayada isdubaynaysa iyo balaayada isxambaarsan iyo kuwa wasaqdaa 1 million gaar. Ninkaa nin culusa iyo Cabdullaahi Buurane labadooda 1 million ay u qalmaan. Waa dad akhlaaq leh, ahludiin ah, xishooda, iimaan leh, asxaab wanaagsan leh oo iskala qaraaxaysta. Aniga maxaan ka sugaa kuwaan marka? Support. Marka aniga gabdhaha wanaagsan oo qolkayga membershipka ka haysta Hawiyaha hadday caytamaan xataa ma block garaynayo. Laakiin habar xunoo weligeed aan aniga ordaysa oo Hawiye ku qufulan ama habar Daarood ku qufulan oo ordaysa oo qabyaalo disha hadday ii timaado, waa iska block gareeya. Suuskeeda iyo shuushkeeda iyo balaayadeeda dhaafiya, waa is dhaafiya.
Waxaan jeclahay inaan sheekaysano, inaan isxifaalayno, inaan qareexaysano, inaan si walaaltinimo u kaftano. Laakiin anigu Hawiyaan ahay, Hawiyaan Daarood waa necbaha, anigu Daaroodaan hoo Hawiyaan necba. Haddaa igu timaado hore lee ka carareen. Qolkayga afaarahaas kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya maskax degan, maskax caafimaad qabta, maskax nadiif ah, maskax wax dad waxna ka dhinacsiin kartan, waxna la fahansiin karo. Ila imaan. Hawiye qufulan haddaa tahay imaan, Daarood qufulan haddaa tahana haya imaan. Labadiina aqli maskaxa oo wanaagsan igula imaada oo aan iskaga qaraxaysano, iskaga sheekaysano, iskaga baashaano. Weligay ma arag war dadkan Daaroodka waaba dad wanaagsanba. Markaa fiirs, weligay gabar Daarood ere qalmi iima soo qorin. Habar Hawiye ah oo aad taqaanid iyo naag Hawiye ah oo aad taqaanid iyo nin Hawiye aad taqaanid iyo oday Hawiye aad taqaanid, niic le iisoo qoraan. Niic waxaan iima soo qoraan. Allaa geelina, waxaan niic ahayn iima soo qoraan. Aniga waxaan u baahanahay inaan caadi u sheekaysano. Caadi ma noqon kartiin Soomaaliya haddaad Hawiye tahay, adaa Hawiye iska ah. Caadi ma noqon kartiin. Si caadi ma u sheekaysan karnaa? Uma sheekaysan karna si qabyaalad ah. Qolkan qabyaalad shaqa kuma leh. Aniga waxaan taageersanahay qofkii wanaagsan, qofkii wanaagsan. War Daarood muujida hadda 13 qof waa Daarood. Allow yaa maanta, allow yaa maanta dadkaa wejigooda tusaa sheergaray. 13-kaas qof oo sheergaraysay kitaab waxaan ku mari karaa hal keliya inuu Hawiye ka yahay, 12-ka kale inay Daarood yihiin. War Daarood qolkaygu wayba sheergareeyaan. Ma dhag dhag dhag. Gurceel miya? Alla wiilkii Gurceel official miya? Gurceel yara miya? Gurceel miya? Ilaahu kheyr ku sii habar yar abti alile dhac dhac dhac. Markaasaa waxaan arkaa qolkoo marmar maraya 200 oo sheera. Waa u mahad celiyaa. Waa dad quluubtooda nadiiftaa Daarood. Qof Daarooda niic kugu imaanayo. Ha iska waal, iska waal. Qolkayga ma sheer garay. Intaas xan ugu yimaada, intaas iska waal ninka la yidhaha qolkayga xan ugu yimaada asagoo sheer garaynaa ma arag. Inaan la socono u malaya. Jinni jinni anaa dhalay, maskaxdan jinni jinni anaa dhalay. Iska waal markuu ii yimaado intaas wuxuu fiirinaya Hawiya aan ku socdo. Aryaa Gurceelow, aray eebow, Gurceelow waa nagu socotaa oo kuleeyahay Abgaal Cusmaan. Wax kale igu imaana kuwa xunkaa Saleymaanka iyo Cayrka iyo Sacadka iyo Saruurka ugu roomba. Intaasoo dhan waxay igu aryaa ma naxamanaa kii, aryaa kii maa naxamanaya. Wax kale ma yaqaanaan. Dowlad dhan oo Soomaaliya loo soo diray Gurceel ma aragteen? Daar Calis xataa la ii soo diray oo la yidhi ninka or soo quraan saar, Hawiyu Daaroodu jecel yahay, Hawiye ma jecle. Laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Wallahi ma marka qaarkiis Daahir Calasow oo wariye weyn ah oo wax ka dhib badan la arag oo laleeyahay social media aabuu ka yahay, meeluu aabbo uga noqda ma aqaanin. Social media nin gaala iskale ninkaasa ii soo diray kule od Gurceel soo quraan saar. Gurceel intaa u tagtay soo quraan saar. Maxaa laga quraan saaraa? Daarooda dhalaa laga quraan saara. Aniga wax sameeya ma aqaanin. Dhalay Daaroodo ee dhala mayaa laga quraan saaraya? Qolkayga Jareerweyne, Geladii, Bergadii, Makane, Shiidle, intaba qolkayga waa u badan yihiin. Waa ii yimaadaan. War Gurceel noo warkaan beer falatada ahoo dhiigooda cuno, xamaaliga ahoo shaqaysto, musqulahan xunka Hawiyaha iyo Daaroodka ay ku xaaraan sameeya oo wax walbo faryaamaha oo baabuurta u sameeya, makaaniga ah, ayagoo dhan waa ii yimaadaan. Jareerweyne meesha ku aragtay, Geladii, Begadi, baalki la yidhaahdo, baalki la yidhaahdo Barbaara hadday noqoto, Irdho hadday noqoto, baalki la yidhahdo Gaalboora hadday noqdaan, Barbaara hadday noqdaan, ayagoo dhan wallahi billahi tallah baalki la yidhahdo hadday ii yimaadaan oo dhan iyo Shiidle iyo Jareerweyne iyo wax oo dhan aa laleeyahay Gurceel official, keep going brother aa laleeyahay. Waa dad nadiif aan ku iri. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkan beeraha fasha oo dhididkooda cuna oo xaqdarada lagu dilo oo Soomaaliya xil loo ogolayn oo habeen iyo maalin faryaamada ku shaqaysta, Hawiye Daarood ma ogola. Dadkaasaan adduunka ugu jecela. Madax haddii wax laga dhigaayo Jareer Weynaan ka dhigi lahaa iyo ama Shiidlaan ka dhigi lahaa. Wallahi oo billah tol dad nadiifa oo Alla iyo Rasuul yaqaan. Cunug markuu u dhashay waxaa leeyahay maskiin koo aa dhashaa laleeyahay. Jareer Weyne iyo Shiidle iyo Galadi iyo Bagadi markuu cunug u dhasho waxay leeyihiin maskiin koo aa noo dhashay. Habar Gidir iyo Abgaalna suugagay ridayaan iyo niman kale ama Jeertaan iyo Mareexaan suugag dhulkoo dhan shimbiraha xataa ma kacayaan. Cunug markuu dhasho suug la rido, qor inuu qaadanaya maxaa ku diiday? Cunuga markuu dhasho qur-aanaa lagu akhriyaa: Ilaahayow kii diintiisa dalkiisa anfaca ka dhig, Ilaahayow kii muslimka nabadgeliya ka dhig. Laakiin xabado suuga aa ugu walaqasha, xabado suugaa rid iyo dhashiike. Markaasaa lisleeyahay dadkii magaalada haq ay leeyihiin, ma la soo gala tuuladii, ma abuyaaro, ma dhulka xabada laga dhiga, dadkii cararaay. Markaasaa le may wiilaa dhashay, wiil waxaa dhashay oo cayro reeayala ama Sacad Saciida oo ree Hilowla, ama wiil ama waxaa dhashay wiil ah ama wiil ree Xaaj Saleymaan oo ree Xirsiyaa dhashay ama maqle, ama wiil ree Diiniyaa dhashay oo Mareexaan ree Diiniya, ama wiil Majeerteeno Cumar Maxamuudaa dhashay. Suug la ridaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wallahi wabilah tola hadda ka hor Afgoye waxaa ka dhacay Baabuur aan wadanay kuwa marka reer Gaalkacyaa baabuur caasile meesha u taalay, musteejada baabuurta u taala suuqa waa taqaaneen, baalkiliya Xaawataako, baabuurtaa meesha laga raraya, Xamar raraya. Marka islaamo oo Digil iyo Miriflaha oo xoogaa soo lugeeyey, lugayaasha kasoo buundayaray ka soo lugeeyey ayaa meesha baabuurkii mid reer Gaalkacyaa gaariga iskale. Markaas yidhaha kistoo neefsade, kistoo neefsadee yidhahdeen naagihii, kistoo neefsa, kistoo xoogaa yaan nasanaynaa yidhahdeen, kistoo neefsadeena yidhahdeen, waa neefsanaynaa. Markaasuu kii Gaalkacyaa wuxuu yidhi, ma neef bay qabtaa balaayadu, ma jirantaa? War xoogaa yaan nasanaa. Wuxuu u maleeyay inay tiri neefaan qabaa. Se dadkan Gaalkacyo ka yimi ma yaqaanaan afka mayga, ma yaqaanaan. Ariirow kistoo neefsadee hay tiri, kistoo neefsadee tiri naagtu waa daalanahay, ma yaqaano. War balaayadu maxay qabtaa? Ma calooshii ka jiranta? Maxay na neeftaada ma aqaane, ku dhex gal gaari uu yidhi, ku dhex neefsee, xoogaa yaan nasanaynaa, biyaa cabaynaa, waan soo daana, xoogaa xaafado badana kasoo lugayna, ma yaqaanaan. Gaarigii wuxuu isiri naagtan waaba xanuunsantaaba, waa maxay waxa xanuunsan? Gaarigaas kale ordgii hadday xanuunsanta, xoogaa yaan nasanaynaa, kistoo neefsadee markay leedahay, xoogaa yaan nasanaynaa. War dadkan Digil Mirifle waa dad sharaf lahan kuri, waa dad iimaan leh oo beerahooda ka shaqaysta oo Alla iyo Rasuul yaqaan oo dad islaami duulaan ku ahayn oo kutaa iyagoo dhan iska akhrisada. Waa la dhibay, qoriga hadday qaateen waa la dhibay. Ma meel maje Abgaal iyo Mursade iyo Shiiqaal Gandarsha iyo dadka reecadcadka intanada kaloo dhan naynawankaan soo galnay, intanada kaloo dhan dadaa nooga dhintay. Canshuur waa sida ciidamo Maraykan intii la geeyey ama Yurub la geeyey ama ciidamo Amazon la geeyey Xamartay ku dhintaan la yidhahdo kale, magdho way leeyihiin. Dad baa nooga dhintaan, lacag lagaga qaadan karaa. Anaga Habargidir Xamar waxaan ku joognaa dad baa nooga dhintay. Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiidaana keenay, dad baa nooga dhintay. Ilaa Baraa waan tagnay, ilaa Qoryooley, ilaa Shalambood, ilaa waxaan tagnay Buufoole, ilaa waxaan tagnay Lambar 50, ilaa waxaan tagnay Jilib, ilaa waxaan tagnay Jamaame, ilaa waxaan tagnay Qoryooley, ilaa waxaan tagnay Buula. Meel aana tegin malaha, aana tegin. Maantana Cadaado iyo waxaan isku gurnay Dhuusamareeb. Laa ilaha illa rasuulullah. Maa gurnay Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waraadha wicitaanka iga dhaafniyo, maba ku garanayo qofkaan soo qabsale, mana ku garanayo. Qof aana garanayn ma soo qabtee, qof aana garanayn ma soo qabte, kuwa aan garanayaan tabar u lahay. Marka been inima sheegaya, meel aana tegin male, meel aana tegin, meel aana tegin ma lahan ku yidhi. Haddana maanta waxaan Cadaado iyo waxaan ku jirnaa Dhuusamareeb iyo Gurceel, Habargidir iyo Gaalkacyo. Xaggee joogna? Bagbagbagbabababa, meel kasta orod, meel kasta orod, meel kasta ka muuqa, waa lagu muunad beelaa. Ma maqli jirto? Meel walbaan tagna. Aakhirka waxaan ogaanay dhulkeenna wax noo dhaamaynaysa lahayn. Ma jeerteen dhulkoodii dhisteen? Waay Habargidir dhulkooda u dhisalaayihiin? Waay Xamar ay iskugu dhedhejiyaan? Xamar ayaga iskama leh, Xamar waxaa iska leh. Hadda fiiri, hadda Cabdi baalka la yidhaahdo Cabdicasiis, baalka la yidhaahdo Yaaqshid, waa Shiidla iskale. Yaaqshid waa Shiidle, Yaaqshid marka Yaaqshid Shiidla iskale. Ilaah baan ku dhaartay, Yaaqshid Shiid mataqaanaa, waa Jareer, ayagaa iskale. Qof umana ogola, guddoomiye uma ogola, hal guddoomiye ma siiyaan. Ma cadaaladna meeshaa ka helaysiin? Xamar waxaa iskale Abgaale, orda iska bax Habargidirey, Habargidir, Saleymaan iyo Sacad iyo Cayrow iyo Saruurow, orda iska bax. Abgaal Xamara iska leh. Waxaan hayna male, dadkii waa dhibnaye, meelaha naga aan dhisano. Dhul Habargidir oo nabada weligay ma arag. Nimankan Abgaala intay nahay karaan waa nahayaan 30 sano, 32 sano ka badan Abgaal nahayaan. Haddaan Habargidirna 32 sano ayay nahayaan. Fiiri, 32 sano ayay Abgaal nahayaan. Waa daaleen Abgaal. Hadday maanta yidhahaan unukaa Xamar iskale, Abgaal waa saxan yihiin. Ilma adeerayaalow, Habargidir halkan waxaan baaq uga dirayaa Habargidir dhulkeenna inuu Ilaahayna tuso dhul beerale oo qudaarla ma ahane. Dhulka Abgaal iyo Raxan Weyn, Digil Mirifle waa dhul barwaaqaa. Dhulka Habargidir maxaa barwaaqa la'aan ka dhigay? Waa maarta iyo xabadda, waa xabadda iyo maarta waxa socda. Abgaal haddayna yidhaha unukaa Xamar iskale, annagu Habargidir waa xanaaqaynaa. Naclaa aabiin ku yaal, naclaa aabiin ku yaal. Maxaa dhacay? Dadaa iiga dhintay. Aniga Maxamed Faarax Cijidaa i keenay dagaal. Anaa gaalada yaa kuri ka istaag? Yaa ku yiri gaalada ka waardiyey? Gaalada yaa ku yiri ka waardiyey Xamar? Xamar Abgaala iskale, aan faraha uga qaadno. Ma jeerteenba dhulkoodiiya dhisteene, Mareexaanba dhulkoodiiya dhisteen, Dhulbahanto dhulkoodiiya dhisteen, Ogaadeen dhulkoodiiya dhisteen. Abgaal Xamar ha loo firaaqeeyo, Abgaal Xamar ha loo firaaqeeyo. Waa daaleen Abgaal. Saddex jeer, laba jeer ayay madaxweyne isku xigta noqdeen Abgaal. Saddex jeer ayay Abgaal noqdeen madaxweyne isku xiga. Habargidir may noqdaan madaxweyne? Gaalada nooma ogola, Xamar nagalama ogola. Xaggeen aadnaa? Laa ilaah ila Habargidir Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo madaxweyne noqday, Sheekh Shariif madaxweyne noqday. Habargidir hal nin ayaa hal mar yimid, nin la yidhaahdo Cabdiqaasim, isla markiina waa cararay. Waxaa la rabaa markaad Xamar madaxweyne ka noqonayso, qofka gaalka markaa xilka qabatid markuu ku yimaado, saas waa inaa u daftaa, kor u xambaarsataa. Habargidir isla weynin waa nimanka gaalada markay noo yimaadaan aan dafna. Haddii kursiga noola dhiibo kursiga Habargidir haddaan nahay, kursiga markii noo dhiiba gaalada weysaa noo dhowran yaana dhihine, aan dafno sida dadka kale u dafaan, sida dadka kale u dafaan aan dafno. Abgaal yaa ka diin badan? Ogaadeen yaa ka diin badan? Mareexaan yaa ka diin badan? Majeerteen yaa ka diin badan? Gaalada markay u yimaadaan koray u dafaan. Habargidir waa isla weyna. Aryaa anigu cayraan ahayoo mujaahid ahay, gaalada ma dafo. Anigu Sacad baan ahayoo reer Hilowlaha birta caliya, gaalada ma dafo. Anigu waxaan ahay baalkeliya Saleebaan, reer Xirsi baan ahoo birta caliya, dadka ma dafo. War waa nagala hormaray. Qofka gaalka markuu noo yimaado aan dafno, weysa noo dhowranaya ma jirtee, kor aan u qaadno haddaad rabtiin madaxweyne. Laakiin haddaad qof dafi weysid, wallaahi ubilaa Maraykan iyo Yurub iyo Maraykan aysan kaa ogolaanin. Waa inaa salantaa, waa inaa kor u qaadaa, waa inaa gacmaha ka shumisaa. Sharciyaasha Maraykan markaan qaadanayna saasaan iska dhigaynaa, thank you aan ku haynaa maanta oo dhame. Hadday gaalada noo yimaadaan, thank you maa iska dhahno. Maraykan, Yurub iyo North America haddaad joogtid iyo Canada, gaalada markay sharciga la siinayaanba saasaan leenahay: "Thank you, thank you, I'm so happy. Today I'm citizen in United States of America" ku haynaa. Beenaa sheegaysin. Gaalada dafa, gaalada dafa. Dadka diinta nala yaqaan, diinta ma keliga nagaa mas-uulka ah? Dadka diinta aniga keliya maa mas-uulka ah? Waar Habar Gidiroo haddiina gaalada dafinaa kuri madaxweyne ma noqonaysin. Ilaa Qoryooleyaan tagna, Dhoobley, Buulo Mareer, ee baalkeliya Baraawe waxaan tagna, baalka la yidhaahdo ee lambar 50, Buufow, ee baalka la yidhaahdo baalka la yidhahdo Geed Qaloocow. Waxaan tagna meel aana tegin male, Awdheegle, Beriire, baalka la yidhaahdo Jilib, Jamaame, meel aana tegin Habargidir male. Aakhirkana waxaan ku laabana Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Wallaahi oo billahi tallahi, I'm so sorry. Wallahi Habargidir maxay raggii nooga dhinteen? Maxay dhallinyaradii nooga dhinteen? Meeqa wiil aa naga dhimatay? Wax maala yacni. Bal waa Abgaal iyo Raxanweyn, Digil Mirifle, dhulkooda maxaan ka soo doonna? Maa faraha uga qaadno? Maa marti noqono? War Abgaal, war Abgaal waa laga gardaranya, war Abgaal waa laga gardaranya, Abgaal waa laga gardaranya. 32 sano dad ma hay kartid dhulkan. Murusade iyo nimankan la yidhaahdo baalkii la yidhahdo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr iyo Duduble Xamar iskaga baxa. Abgaal iyo Sheeqaal iyo Shiidle aan Xamar uga baxan iyo nimankan cadcadka oo doonta lagu keena, ma aqaan doon wax ku keeneen. Ilma adeerayaalow, Maxameda rasuulullah, weligay dadaa u dhiga ma arag. Abgaal markay yidhahdaan unukaa Xamar iskale, Habargidirdaana waa xanaaqeena. Abgaal miday nagu dileen, xabad ay nagu kalkalaan, laakiin dadku ma oga. Qof Abgaala markaa tiraada ii waran, unukaa Xamar iskale, ma dhulkaada ku laabatay? Qac aan leeyahay. Wallah Abgaal caloosha ay xanuujiyaan. Unukaa Xamar iskale ha ree adoogay markay yidhahdaan waa naxa, wallahi waa naxa. Waxaan leeyahay meeshaan lagaama rabe, ma iska laabatay? Yaa ciddaan ka dhasha wax u sheegaya? Marka ciddaan ka dhasha Habargidir yaa wax u sheegaya? War ciddaan ka dhasho Habargidir yaa wax u sheegaya? Abgaal laabta markayna yidhahdaan qac aan leena, shirf haddii la qaado Dhaga weyne markuu leeyahay maanta unukaa Xamar iskale ree adoogay, Habargidir kuma jirtee waa Abgaal. Micnaha ma fahantiin, aniga Guraceela waa fahmaa. Dhaga weyne markuu leeyahay ree adoogay unukaa Xamar iskale, Abgaal bis waaye, Habargidir kuma jirto. Alla Habargidir wax ma fahmaan, alla Habargidir wax ma fahmaan, alla Habargidir goormaa wax fahansiinaya? Nus qarni maa wax fahansiiya? Dhaga weyne hadal sarbeeb waaye, Dhaga weyne hadal sarbeeb ah waaye. Markuu kuleeyahay unukaa Xamar iskale ree adoogay, Hawiye oo dhan ma ahane, waa Abgaal bis. Sarbeeb waay hadalkaas. Wiilkaas waa wiil xigmadiisa maasha Allah. Erayaashaan ku taaga inkastuu qabyaaladista yahay oo aad u leeyahay Daaroodka oo nin qabyaalada xun ay gashay tahay, unukaa Xamar adoogay intuu leeyahay, wallahi bilah taala waa Abgaal Cusmaan. Dadku.